Ogtihiin inaan wasiirra ku leenahay White House-ka, oon dowladda Canada ku leenahay, oon dowladda Yurub ka tirsannahay, oon Geeska Afrika ugu dhul weynnahay, oon 40 milyan nahay, oon ugu xoolo badan nahay, baa nin canjeero keliya gada raba inuu ina gumaysto. Diintiina ku kala tagtay, calankiina ku kala tagtay, taariikhdiina ku kala tagtay, qarannimadiina ku kala tagtay. Dadkii Soomaaliyeed markuu dib u soo midoobayo, iyadu dib bay usii kala daadanaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ohio, assalaamu calaykum. Ohio, assalaamu calaykum. Aad iyo aad. Bismi illaah. Madaxda jabhadda, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo culimaadiinka, gabdhaha sharafta leh ee qiimaha badan ee caawa soo buuxiyey xarunteennan, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Salaantii Islaamka, salaantii Soomaalida, salaantii gobonimo doonka iyo salaantii jawxaan idinku salaamaya. Dad badan oo taariikhyahanaa iyo halgamayaal baa soo khudbeeyey. Waktiguu dheeraaday, waxaan islaa wakti badan bay kusiin oo aad ku hurgufta dadka, laakiin markay wakti badan cunaan anigu waan idinka kala dhimi. Soo sidaa ma aha? Halgankan aan xusayno Ohio, halgankan aan xusayno ma aha dhaqdhaqaaqi ONLF keliya. Waxaan xusayno waa taariikhdii halgamadii Soomaalida, ee kacaankii Axmed Gurey, kacaankii Daraawiishta, kacaankii SYL, kii Nasrullaahi, jeeshkii Soomaali Galbeed, jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed, jabhaddii xoreynta Ogadeen iyo jabhadda ONLF kanay wadayso. Dhammaantii waa dhiiggii Soomaalida daatay iyo halgankii Soomaalida iyo hantidii inaga baxday weeye waxaan xusaynay. Group lama xusahayo. Sidaasay isu soo halgankeennu u midaysnaa ilaa iyo 60kii laga xoroobo. Markaasaa jeeshkii la sameeyey. Halgankani Leegu ka tirsanaa. Xaruntii u horreysay ee Leego calankeeda laga taaga Jigjigay ahayd. Taageerada ugu badan meesha ka haysana Jigjiga, Qabridahare iyo Dirdhabay ahayd. Xarunta ugu weyne aqoon-yahankeedu fadhiyana Dirdhabay ahayd. Sidaa daraaddeed waxay Soomaali Galbeed gooni noqotay markay Jamhuuriyadda Soomaaliya calan qaadatay 60kii, yaa jeeshkii Nasrullaahi la sameeyey si ay gooni ugu halganto gobolkaas, Leegana ay u taageerto. Waa kii dagaalkii uu ka qayb galay halgamaagii doctorkii awey. Aad iyo aad. Waa dal hodana oo Soomaali oo dhan dhiig iyo hanti iyo wakti ka galay weeye, oo la wada leeyahay weeye. Waxaa jira maahmaahdii ninba ruwaa baa yidhi, baa yidhi, xorriyad dhiigu waa hilibku waa qaar, waa nin dabada ku warwadhay iyo nin gaari waay. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xorowday dad baa kala jarjarahay oo laanlaan u bixiyey. Annaguna xorriyad baa jamhuuriyaddii darteed u burburtay. Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay u burburtay halgankii ay u gashay Soomaali Galbeed, Ogaadeen iyo halgankii ay u gashay jamhuuriyadda u burburtay. Dadka Soomaalida qaar baa yidhahda waa layna jabiyey, jabhadaha laynagu sameeyey, laakiin Maxamed Siyaad Barre waxaa laga caydhiyey Xamar 26kii Janawari. Mingistena wuxuu ka cararay Addis Ababa 26kii May. 4 bilood baa u dhexeeyey. Way laba feer bay isdaba marsadeen. Marka waxaa la xusaa uun in Soomaaliya la burburiyey oo qori Xamar laga soo qaatay Addis Ababa Xamar lagu kala dowladdii lagu kala daadiyey, laakiin in Eritrea laga gooyo, inuu Tigree qabsado, in Abasinia afka dhulka loo geliyo, Mingiste qaxooti ku noqdo meesha la yidhaha Zimbabwe, designkii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Hardankii ay jamhuuriyaddu usoo gashay xoreyntii dalalka Soomaaliyeed burbur buu u keenay. Ha yeeshee waxaan ka faa'iidnay waayo aragnimo. Dadka Soomaaliyeed maanta wuu midaysan yahay. Waxaad ogtihiin inaan Jigjiga wada leenahay, oo Nairobi wada leenahay, oon Muqdisho wada leenahay, oon meesha la yihahdo Jabuuti wada leenahay, oon Hargeysa wada leenahay, oo dalkii naga dhexeeyo Soomaalidu qixii aan oon Maraykan soo degnay, oon White House-ka tagnay, oon baarlamaanka Ohio ku jirno, oon ugu dhaqaalo badan nahay, oon ugu tiro badan nahay, oon goobta ugu istaraagsan degannahay. Innagood ogtihiin inaan wasiirra ku leenahay White House-ka, oon dowladda Canada ku leenahay, oon dowladda Yurub ka tirsannahay, oon Geeska Afrika ugu dhul weynnahay, oon 40 milyan nahay, oon ugu xoolo badan nahay, baa nin canjeero keliya gada raba inuu ina gumaysto. Canjeero keliya u gadaa. Koonfur Afrika xataa way tegi waayeen.
Koonfur Africa Soomaalida tagtay Chamber of Commerce-ga nin Soomaaliya xubinka ah, shan nin weeye, nin baa Soomaaliya xubinka ah. Baarlamaanka adduunka ugu xoog badanna Soomaali 30 sano ka hor timid baa xubin ka ah. Dadka doonaya inayna gumaystaan canjeero waxaan hayn ma gadi karaan. Waxaa la ii sheegay halkan Maraykanka dadka Itoobiyaanka ruux jaamacad dhigaya waa laga yaabaa inaad aragto, laakiin kooda ugu shaqo badan waxay gadaan meesha car park-gay, kaararkay jaraan, car park-ga lagu galo. Meesha inagu Jigjiga Mall iyo 24 Mall iyo Caramel Mall iyo intaasoo mall aan ku leenahay een ka tirsannahay dalka aan 30-ka sano joognay, 1936-kiiba Itoobiyaanku halkan yimaadeen. Welina waxaa marti weeyaan meesha inagu muwaadiniinta noqonnay. Marka ninka halka nolol iyo siyaasad ku sameeyey dalkiisa hadduu hagaagsan yahay, sidee buu noqon kari lahaa? Waa anigii lahaa ninka Soomaaliga halkan kartidaa ku leh haddii gurigiisa loo hagaajiyo, 10 sanay Soomaaliya Africa kaga horumari kartaa, hoggaanku hadduu hagaago. Maantana waddadii hagaaga wuu soo muuqdaa, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed wacyi badan bay yeesheen, saxaafad badan bay yeesheen, qabyaaladii baan ka soo dharagnay, iswaalidii baan soo tijaabinay, isdilkii baan soo tijaabinay, bisayl iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo horumar iyo ilbaxnimaa timid. Geeska Africa dadka sayid ka noqon doona Soomaali bay ahaanaya, insha Allah. Haddaan usoo noqdo ONLF iyo roolkeeda, annagaa dhisnay ismaamulka Soomaalida, halgan siyaasi aan ku bilownay, dowlad Soomaali aan dhisnay, 11 gobol baan samaynay, calanka Somali State baan samaynay, dastuurkiisaan samaynay, manhajkii baan samaynay, heeskii Soomaaliya toos baan oga dhignay astaan. Kolkaasay dowladda Tigreeg u adkaysan weyday TPLF oo xabad nagu bilowday. Shacabka Soomaalida oo kala qaybsan bay ogaayeen, annagoo midaynayna oo Soomaalinimadu xoogaysanayso oo kor u qaadaynay arkeen xabad way nagaga xoog rooneen, laakiin qalinka iyo siyaasadda annaga kaga xoog badnayn, annaga kaga xoog roonayn. Xabadda saasay noogu bilaabeen. 27 sano Jamhuuriyaddii Soomaaliya jirin, dad badan ba waxay dhihi jireen taageerada Soomaaliya la'aanteed ma halgami karo. Waan halganay, inkastoo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantii, inta qurba joogta ha u badnaato iyo qaran joogtuba ay ku jireen, dalka gudihiisa dad badan oo Soomaaliyana taageeraya oo gobollada kala duwan deganaa, oo shacab lahaa, oo gabdho lahaa, oo ganacsato lahaa, oo culimo lahaa, oo madaxdii dowladdii hore lahaa, oo ciidankii hore madaxdiisi lahaa, oo si goongooni ah iyo si guruubaba noo taageerayay, laakiin maamuladu ay ka duwanaayeen ra'yigooda. Waxaan xaqiijinay marka 27-kaa sano inaan dowladdii Soomaaliya oo maqan halganno, Etoobiya inay ogaadeen liqda inaan u diidno, Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ku fidan inaan diidno, maxkamadihii inay kacaan annaga ka shaqaynay, 26,000 oo qorina u keennay si ay isaga celiyaan Etoobiya. Waxaan kicinay towradaha Etoobiya ka Etoobiya markay jamhuuriyadda noo dabamartay, waa annagii lahayn annaguna gudahaan u dabamaraynaa inaan taageero jabhadaha gudaha Etoobiya iyo xisbiyada mucaaradka oo intay Soomaaliya kala daadinaysa in leegaan kala daadino. Maantana ay weylweyl ka raaci wada Etoobiya, diintiina ku kala tagtay, calankiina ku kala tagtay, taariikhdiina ku kala tagtay, dalkiina qarannimadiina ay ku kala tagtay, oo 11 gobol ay marayso, oo 30 qowmiyadood oo isdiidan ay tahay, oo ay Soomaalidu ka mustaqbal fiican tahay. Marka ruba daaratin naafica, ama waxaa jira waxaad sharkaaga moodayso, aayaddii Qur-aanka ahayd, oo khayrkaaga noqdo. 30-kii sane ee wareerkeen gallay, dadka Soomaaliyeedna waayo aragnimo iyo isbarasho iyo isdhexgal bay ka faa'iideen. Itoobiyana waxay ka faa'iiday kala daadasho iyo kala furfurasho. Meesha aan dib haddaan ka midowno aan noqonayno qolada ugu hanti badan, ugu dhulweyn, ugu ayaan badan aan noqonayno, haddii aan la yidhaahdo. 27-kaa sano maxaan barray? Inaan shacabka Soomaalida inuu taageero oo dhaqaalihii hadda sheegaya Xaaji Maxamed, shacabka Soomaaliya taageeradiisa ee qurbaha joogta u badnayd. Gudaha malaayiin baa ka soo baxaysa, naftuhuraha raashinkiisa iyo dawadiisa iyo dharkiisa guduhun buu ka soo baxaya. 15,000 gudahan baa lagu biilahayay, gudaha lagu daweynayay. In yar baa Kenya iyo Xamar iyo Soomaaliya intii la keeno lagu daweynayay, inta badan gudaha lagu daweynayay. Inaan Etoobiya barray iyada oo adduunkoo dhan taageerayo, oo Geeska Africa keligeed sayid ka noqotay, oo keligeed reer galbeedku Oy Soomaaliya ka maqan tahay, oy ka adkaatay dowladihii kale deriska, inaan Etoobiya afka dhulka intaan u gelino, 800 oo gaadhina ka gubno, kumaankum ciidanana muxuu ahay dagaalkii coboleeda weyd, super power, veto power, nuclear power leh inaanu ka caydhino Ogaadenya, waad ogtihiin. Waxaan suuro gelin marka dadka Soomaaliyeed in dhulkooda uu nabad galo oo hantidooda nabad galo, oo qof af kale ku hadlahayo oon Soomaali ku hadlay inuu soo geli waayo dalkaas, oo hantidooda iyo taariikhdooda iyo dhulkooda iyo diintooda iyo asalkooda inuu u badbaado. Intaa waan sugnay. Markii koowaad baan Etoobiya waxaan ku qasabnay inay hor fadhiisato jabhadda ONLF oo heshiis la siixdo. Dowladdii Soomaaliya way ka diiday, jabhaddii Soomaali Galbeed way ka diiday, jabhaddii Nasrullahi way ka diiday, jeeshkii way ka diiday. Hadda waxay ogoshahay magac Soomaali ah oo sanka laga tolay, oo waxay ogoshahay heshiiskii ONLF oo ku qasbanaatay. Waa anigii lahaa marka nin baa wuxuu yidhi: "Calankii miyaa taagteen?" Maanaan taagana. Nin baa waxaa la yidhi dhurwaabaa geel haleela ah ka laayay. Dhurwaagii waan soo dili buu yidhi, aad buu u eriyey, wuu gaari waayey, laakiin wuu sigay oo sigay oo sigay. War dhurwaagii ma dishay? Ma dilin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay wuu ogaaday buu yidhi. Etoobiya dhulkan inuu Soomaali iska leedahay ooy birlab yihiin oyna ogoleyn addoonsi oo iyagu sayid ka noqonayaan way liqday sida kiniinka. Dib dambana in nala gumaysto kama baqaysan, insha Allah. Waxaa ii hadhay heshiiskii hadda aan gallay. Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay dadka iyagoo aada loo caydheeyey, aadna loo cabsiiyey, inay cabsida ka baxaan, in dadka Soomaaliyeed isku xidhmaan. Mooyaale iyo inta dawalno u dhaxaysa ay isku xidhan yihiin maanta, xafiisyadii ONLFna ay ka furan yihiin, layntii iyo gumaadkiina ay ka nasteen. Etoobiya oo rogmanaysana Soomaali degan tahay, dhulka Soomaaliyeed oo dhan isku furan yahay. Meeshaad rabta aad Jamhuuriyadda ka aadi karto, meeshaad rabtana aad ka aadi karto Jabuuti, oo maxaad soo gashay iyo xaggeed u baxay ciidan ku dhahaynin, oo shacbiga Soomaaliyeed nastay. Itoobiyana Ilaahay uu habaarkii aan waagaan yaraa maqli jiray eegun baa la aqbali maana. Etoobiya maanta weylweyl ma hayso. Dadkii Soomaaliyeed markuu dib usoo midoobayo, iyadu dib bay usii kala daadanaysaa. Marka waxaan ka faa'iidnay dadkii inuu soo noolaaday, inuu Soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo islaamnimadii iyo hidaheennii iyo isla weynideennii iyo xorriyad jacaylkii inuu dib u soo noqday, inay marxalad fiican marayaan. Hadday Etoobiya wada joogtana, qolada maadaama nahay qowmiyadda saddexaad ugu xoog badan, qowmiyadda ugu dhulweyn, ugu khayraad badan, ugu xasaassan, oo saddex dal, Jabuuti iyo Soomaaliya, Kenya, aan xuduud la lena. Ma jiro gobol Etoobiya oo intaa xuduud la leh. Meesha ugu muhiimsan baan degannahay annagu. Hadday kala yaacdo, annagaaba walaalo Soomaaliyeedoo in bariis iyo saliid noo soo marta meel dekada haysata. Marka hadday wada joogtana waan ugu horraynaynaa, hadday kala tagtana waan ugu nasiib badnaanaynaa. Maxay qabanaysaa marka marxaladdan ONLF? Maxay qabanaysaa? Waxaan nahay xoogga siyaasiga ee mucaaradka Etoobiya fagaaraha ugu weyn ka ciyaara. Xisbiyada hogaamiye Etoobiya siyaasadooda ee mucaaradka ah annagaa aasaasnay. Xisbiga Koob la yihahdo ee 11-ka ka kooban, ee go'aamada dowladda is hortaagay, ee mashaariicdeeda is hortaagay, ee ugu awooda badan ee 11-ka ee hadda Ethiopia National Dialogue ka socon waayey, ee doorashadii ka socon weyday, ee BB da ay ka socon laadahay, xisbiga ONLF baa madax u ah. Halkaa xisbi baan ku leenahay. Oromadu dhowr bay ku leeyihin, Axmaaradu dhowr bay ku leeyihin, qowmiyadaha kale. Dadka Soomaaliyeed xagga dagaalka way ku fiican yihiin, laakiin xagga siyaasadda kuma fiican. Nin Masriga waa hore qore wuxuu yidhi: qad yakuunu Soomaali maaragtay inuu muqaatil noqdo, laakiin muxanak siyaasi ah, inuu siyaasi xirfad leh oo xikmad badan inuu noqdo way adag tahay buu. Hal xisbi baa ka jooga meesha Axmaaradu shan xisbi nagu soo hor fadhiisato, oo Oromadu shan nagu soo hor fadhiisato, oo qowmiyadaha kale shan shan iyo laba laba ku yimaadaan. Halkaa ONLF baa ka dhexalgamaya, laakiin ka ugu awood badan ee mashaariicdii gumaysiga iyo tallaabooyinkii u dambeysay ee hadda Ethiopia National Dialogue loo diyaarinayay qolada is hortaagtay, majmuucadii innagaa samaynay. Fagaaraha siyaasiga Etoobiya xisbiga ugu kirdhid badan ee ugu awood badan baan nahay. Haddaba maxaa la filayaa Etoobiya? Laba xaalo mid inay noqoto, laba xaalo mid inay noqoto: inay dimuqraadi noqoto oo aaya ka talinta aqbasho, oo qolo walba inay gurigaheeda sayid ka noqoto ay aqbasho, iyo inay ismacasalaamayso. Labadaasay taagan tahay. Mid saddexaad oo qowmiyad u talisa keligood. Etoobiya waxay ku kala tagtay diintii, way ku kala tagtay calankii, way ku kala tagtay caasimadii, way ku kala tagtay baawarka waa la isku haystaa, taariikhda waa laguma layskuma magaca la yskuma raacsana, Maabkana layskuma raacsana, awooddan layskuma raacsana. Ethiopia waa nation, waxaa weye state without nation. Meesha inagu nation Soomaali ah oon state lahayn aan nahay, stateki baa inaga maqan. Iyagana waa hal state oo nation lahayn wey. Sidaa daraaddeed mustaqbalkoodu muxuu noqon? Ama inay kala dhaqaaqdo ama inay aqbasho qolo walba inay xuquuqdeeda si buuxda u hesho oo si siman loo wada noolaado. Hadday sidaa noqotona innagaa ugu nasiib badan, hadday kala tagtana innagaa ugu ayaan badan. Marka wax walwaloo dambe ma jiro. Shacbiga Soomaaliyeed aan midayno oo aan u dhisno xoogag, muxuu ahay, bulsho oo ay ONLF hoggaanka halganka iyo hayaanka Soomaalinimada sii hogaamisaa loo baahan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ah ee ishid iyo abeedka kuwa iyadana inay cabsida ka baxdo oon gacmaha isqabsanno. Dadka Soomaalida ee qurbaha jooga maxaa laga rabaa iyaga? Laba qolo inaad taageertaan: Jamhuuriyaddii Soomaaliya see usoo noqon lahayd ee alkharaabka looga bixin lahaa dalka Soomaaliya, iyo inay ONLF taageeraan. Labada arrimood haddaad samayn weydaan waa khayaano weye, khayaano wataniya weye. Waa inaad ONLF taageertaan, dowladda Soomaaliyeed siday u xoogaysan lahayd ee dib ugu istaagi lahayd dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan iyo sharci ahaan iyo ciid ahaanna aad garab istaagtaan. Labadaa qodob baa idiin taalla. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa guul Soomaaliyeed iyo xorriyad Soomaali Galbeed iyo Ogaadeeniya. Ballankaa ma wada gallaa? Inaadna taageertaan baan rabnaa haddii la yidhaahdo inaad Soomaalinimad. Bilaahi calaykum, qabyaaladda badan iska daaya. Waan tijaabinay, islaynay, gabaynay, qaxnay, muxuu ahay, been iyo runba sheegnay. Waxa waa inaan ka gudubnay. Intaa waan maqli jirin, reebeli reebeli waan maqli jirin. Ummaduhu qarannimay marayaan. Ummad weyn oo laandheero oo dhul weyn oo muhiim oo taariikh weyn oo diin islaami ah leh baan xadaarad weyn ku aroora. Maruun aan maskaxda ka korro, aan ka korro haddii la yidhahdo. Meel fiican baan maraynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay laba waajib umaadisaan, saddex waajib: ka diiniga iyo inaad ONLF taageertaan iyo inay dowladdii Soomaaliya soo noqoto aad taageertaan. Saddexda qodob baa intaa la wax kale oo idiin yaalla ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaguna waxaan haddaan jawxannahay waddadaasaad nagu ogtihiin inaadna taageeraysaan, inaad taageeri jirteen waa ku mahadsantihiin. Haddana inaad taageeri doontaan baan aaminsannahay. Meel fiican baa wax noo marayaan, guulo badanna waad maqli doontaan. Allahu mustacaan. Waxaa ii muuqda ani Soomaali midoobi doonta oo Geeska Afrika ka talisa oo ugu dhaqaalo badan uguna awood badan. Wayna noo muuqataa, wayna soo bilaabatay. Halka aan ka wadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ogaada iyo ha xorowdo Soomaali, ha midowdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha soo noqoto shacbiga Soomaaliya, ha midoobo, qabyaaladdu ha aasanto. Waa mahadsantihiin.